Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hubka loo ogol yahay oo keliya ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kooxda argagixisada. War la yaab leh ayaa ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyeyna falcelin xooggan ay ka dhalatay.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Waayahay, waan dul istaagi doonaa hadalka wasiirka. Dhinaca kaleeto, dhacdo kale oo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabadh yar oo 3 jir ah ayaa jirdil xooggan loo geystay. Sida isbitaalku ay sheegeen la geeyeyna, waxaa la xaqiijiyay gabadhaasi inaysan waxba la noolayn markii loo fiiriyo nabarada ku yaala iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka markaasi lagu arkay gabadhaasi ee lagu sameeyey. Waxaa dhacdadan geystay argagaxa badan Xasan Cabdikariim iyo sidoo kaleeto marwadiisa Shukri Cali. Waa nin iyo xaaskii. Gabadh yar oo ayayna dubka ka dhigeen, sidaa ay sheegeen laamaha amniga oo hadda gacanta kusoo dhigay. Labadan eedaysane waxay ku xidhan yihiin saldhigga degmada Warta Nabadda ayay ku xidhan yihiin oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Bal sida ay wax u dhaceen, xogaha hordhacee soo baxay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Maalmaha waxaa taagan oon aad waxa weye loo soo celcelinaya, hanala yaabina, gabdhaha yanyan ee intee la qabsado la diirka laga dhigayo, 13 jirka, 14 jirka, 12 jirka. Waa arrimo la yaab la weye, aad bay usoo badanayaan. Bal waan soo qaadan doonaa. Horey waxaa iga dhex guuxayay oo maantana aan dhowr muuqaal weliba kaga hadalay marxuumad Saabiriin, Allah u naxariistay, dhacdadii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka dhacday ee maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay soo gabagabeeyeen ee dultoogasha ay ku xukumeen Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysnayd inay dishay gabadha. Waayahay, dhacdadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaaye. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilowne, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta waraysi siiyey warbaahinta ayaa yidhi: hubka waxaan u ogol lahay oo keliya laba qaybood, laba nooc baan, laba ciidan baan u ogol lahay, oo waayo ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda argagixisada, labadaa unbaa sideedaba hubka loo ogol yahay buu. Taas oo ka dhigan in kooxda argagixisada ay sharciyad u haysato, ogolaansho ay u haysato inay hubka haysato, oo dowladda federaalku ayba u ogashahayba. Waa yaab inteeda la eg. Hadalka wasiirka markii la qiimeeyo, dabcan wuxuu ka waday kooxda argagixisada oo lala dagaalamayo, qorigeeda la arkay inay dadka ku laynayso, dagaal lagula jiro, iyo ciidanka dowladda unbaa hubka lagu ogyahay. Cid kale u dhaxaysa oo micnaha hub qaadan kartoo kale ma jiro. Ciidanka dowladdu waxay kula dagaalamayaan kooxda hubka haysatay argagixisada. Labadaa iska soo horjeeda dhexdooda lama geli karu ka waday. Wuxuu ka jawaabaya hadallo xildhibaano ka soo baxay oo sheegay in dadkoodu ay hubka la soo baxayaan, ayna iska celinayaan dulmiga lagu wado. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa uun guntiga soo xidhay xildhibaano leh anagu hubka anagoo ree hebela, hubka anagoo ree hebela leh. Marka wasiirku hadalkiisa saas buu ula jeeday, balse way ka fakatay. Waa gef iyo khalad weyn oo wasiirku uu galay weye oo u baahan isla xisaabtan iyo mas-uuliyaddeed, sababtoo ah ninka waa wasiir, shacab maaha. Hadalka uu dhahaya hadduu qiimeyn waayo oo meel god ah uu kaga dhaco, dhag meel goda hadduu kaga dhaco, halis aad iyo aad u weyn buu ku gelayaa, dalkana ceeb buu usoo jeedayaa. Hadalka wasiirkan uu leeyahay hadal ciyaar ciyaara maaha, waa la turjumanayaa, warbaahinta caalamka oo dhan baa qaadanaysa, ta Soomaalidaa fasilanaysa, mucaaradkaa si dadban u isticmaalaya, iyaga kooxda argagixisada naftirkoodaa qaadanaya oo isticmaalaya oo le anagu wakaas hadi waxaa weeye ninkii wasiirka ayaaba noo ogol hubka dhahaya. Marka waxaa la rabaa marka hadallada noocaas oo kaleeta isla xisaabtan in laga sameeyo. Cidda hadlaysa ee wasaaradda u hadlaysa ama dowladda u hadlaysana iyadana in la ogaado oo markaasi la isla ogaado ayaa fiican. Kontaroolidda in la kontaroolo qofka hadalladiisa waxaa ka dhalanaya xasilooni, deganaansho, midnimo iyo sidoo kaleeto in markaasi isku xidhnaan la helo ayaa ka dhalanaysa. Haddii waxa weye qof walba intuu warbaahinta soo istaago uu iska hadlo oo waxa weeye warbaahinta iskala hadlo, wax badan oo badan ayaa markaa hallaabaya.
Wasiirka hadalkiisa falcelin xoogan baa ka dhalatay. Warbaahinta gudaha ee Soomaalida aad u qaadaadhigaysa, shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Waxay leeyihiin dowladda Xasan Sheekh markii hore waan ogeyn hubka ayadaa argagixisada siisa. Commentigaa la isku jafaya, qaada laga sii argagixisada ayadaa hubka siisa ayaa la leeyahay. Run ahaantii wasiirku hadalkaas dib baa xataa looga daba tegey oo waxbaa laga weydiiyey, laakiin isagu ma siduu u dhahay mise siduu ula jeeday? Siduu u dhahay waa sidaa: hubka waxaa loo ogol yahay ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada. Laakiin sida uu sheegay inuu ula jeeday oo markii dambe oo dib uu waxa weeye uu waxa weye warbaahinta kala hadlay, gef baan galay buu yidhi, waa qalad buu yidhi, waa gef, argaxiso looma ogolo, laakiin waxaa ugala jeeday buu yidhi ciidanka dowladda oo sharci u haysta iyo kooxda argagixisada oo aan u soconno dagaal kula jirno oo rabnay inaan hubka dhigis ku samayno, hub kaleeto oo u dhaxayn kara ma jiro. Labadaa hub baan anugu ka hadlaye, sidaas baan ula jeeday buu yidhi. Laakiin sidaa doontaba ula jeed, hadalkiina waa dhacay, warbaahintana waa galay. Dee warbaahintuna marka iyadaa waxa aad leedahay inta ugu saamaynta badan baa horey lasoo dhigay dhag. Muuqaalku marka dunida dhan buu gaadhayaa, adduunka dhan buu u baxayaa. Marka adigu saad rabtid ba ula jeed. Waxaa la rabaa marka inaad iskontaroosho. Maalmihii ugu dambeeyey wasiirkan aad ayuu u hadlayey oo warbaahinta ula hadlayay, aad ayuu u jawaabayey, mucaaradku u jawaabayay. Hadda naftirkeeda hadalka mucaaradku ku socdayo hub ma qaadan kartaan buu lahaa. Magaalada Muqdishona wax huba oo lagu wadan kara ma jiro, waaba amniga, yaa loo qaadanayaa marka ayuu lahaayo, yaa hubka loo qaadanayaa? Magaalada amni weeye, waa waxa weye ciidankii dowladda jooga amnigeeda ilaalinaya, hubka yaa lagula dagaalamaya, yaa loo qaadanaya ayuu lahaa oo markaas saasuu uga hadlayay. Xukuumadda Madaxweyne Xasan waxay soo celcelinaysaa magaalada Muqdisho waa amni, hub laguma qaadan karo, mucaaradku hub ma qaadan karaan, lagama aqbalayo cid wadata hub aan hubka dowladda ahayn ayay leeyihiin. Mucaaradkuna waxay leeyihin war amniga anaga lama sugi karo, iskuma hadlayn karno ciidankan Xasan ka amar qaata, iskuma hadlayn karo, naftaanada waxa weye kuma aamini karno. Sidaa awgeed annaga ilaaladaanada wadana, annaga ciidankaanada wadana. Waa hadalhaynta ugu weyn ee 48-dii saac ee ugu dambeeyey soo noqotay xagga qaadashada hubka iyo ciidanka oo mucaaradka si weyn loogu diiday. Horeyna dowladdu warbayba uga soo saarto, waxay sheegtay inaan magaalada hub lagu dhex wadan karin. Mucaaradkuna arrintaasi waa ka biya diideen oo waxay leeyihiin maya ayay leeyihiin. Waa ismariwaa la mid ah hanaanka doorashooyinka ee laysku khilaafsan yahay. Tanna iyadana sidaasi lamid a ayaa si weyn loogu kala aragti duwanya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, dhacdo kale oo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ayay dhacdadan ka dhacday. Gabar yar oo 13 jir ah da-deeda lagu sheegay ayaa loo geystay jirdil aad iyo aad u xoogan. Jirkeeda gabadha nabarada ka muuqdo waa nabaro haddaysan kasii waaweyneyn sida gabadhii marxumadii Saabiriin ee Gaalkacyo oo kale ayaa nabarada ka muuqda. Nabaradan waxaa geysta oo loo soo xidhay oo hadda eedaysana u ah, maxkamad weli lama geynine, Xasan Cabdikariim iyo sidoo kaleeto marwadiisa Shukri Cali oo laba lamaane oo gabadhan ay la joogtay ahaa. Eedo iyo waxay u yihiin adeer ayay u yihiin sida la sheegay. Gabadhaas yartaa jirkeeda jirdil aad u xoogan oo aad u xoogan, nabaro waaweyn ayaa gabadhaa jidhkeeda ka muuqda. Saldhigga Warta Nabadda ayay hadda ku xidhan yihiin. Gabadhan yarna isbitaal ayaa la geeyo, baadhitaan ayaa ku socdo. Maalinta beriya ayaa la rajaynayaa in maxkamadda la horgeeyo oo markaasi galdacwadeedkooda la furo oo gabadhaa jirdilka iyo dhibaatada loo geystay la furo. Meeshan maba soo dhigi karnaba, waana laga xidhayaaba, akoonkan lama soo dhigi karo, sababtoo ah gabadha jidhkeeda waxa ku yaalla meel farta saa loo saara male, meel walba waa boog, meel dhiigaysa iyo meel dhacaamaysa wey. Jidhkeeda dhan si xun baa gabadhaas loo dilay. Isbitaalkay taallaa, geerideedana looma sheegin oo way geeriyoota lama dhihin. Jirdil baa gabadhaa weyn baa ku yaalloon baa leeya, waa lasoo bandhigay.